Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa maanta gaaray dalka Itoobiya, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa socdaalkaani ku tilmaameen inuu yahay mid uu isku dayayo inuu ku dhexdhexaadiyo Tigreeda iyo ciidanka dowladda federaalka. Cabdalla Xamdook waxaa socdaalkiisa ku lamaaniyey xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda ammaanka ee dalkaasi Suudaan, kuwaasoo qorsheynaya inay 2 maalmood booqasho ah ku joogaan dalkaasi, waxayna u gudbi doonaan ra-iisul wasaaraha cabashada ay ka qabaan dagaalka ka socda xuduudka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Dagaal ayaa Itoobiya ka bilaabmay 4-tii bisha Nofembar, kaas u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF. Dagaalkaasi waxaa la aaminsan yahay inay ku barakaceen 950,000 oo qof, kuwaasoo 50,000 oo kamid ahna ay u barakaceen Suudaan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka qiimeyn ay sameysay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay guul uu ka gaaray TPLF-ka 28-kii bishaani, wuxuuna sheegay in amarka iyo kala dambeynta gobolkaasi si deg deg ah loo soo celin doono. Gargaarkii ugu horreeyey oo ah mid aysan dowladda Itoobiya bixin ayaa maalinta Sabtiga ahayd la gaarsiiyey magaalada Makalla, waqtigaasoo hay-adaha gargaarka ay gargaarkaasi gaarsiiyeen dadka tabaaleysan. TPLF-ka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalkeeda, ayadoo kasoo weerartami doonto buuraha ku hareereysan caasimadda Makalla. Sheegashada ay Itoobiya sheegatay inay si buuxda u qabsaday magaalada Makalla ayaa ah mid aan cadeymo wadan. TPLF-ka waxay sheegayaan inay joogaan qeybo ka tirsan Makalla. Abiy Axmed ayaa kusoo dhaweeyey Cabdalla Xamdook eelaboorka Addis Ababa. Warar soo baxay ayaa sheegaya in TPLF-ka ay dalbatay in la dhexdhexaadiyo dowladda iyo ayaga, balse warkaasi TPLF-ka weli si cad uguma aysan hadlin.